Kugu dhaariyey, ilxumo tanka weyn miyaa weligaa ku soo martay oo nuucan oo kaleetood miyaad weligaa aragtay? Ilmaha Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ayagu muuqaaladan iyo kuwa badaha saaran ee maalin kasta la soo tabinayo kuma waana qaataan oo indhahoodu ma arkaan miyaa darxumada ka jirta saxaraha Liibiya iyo meel kasta oo loo tahriibo? Inta loo tahriibo Sacuudiya ugu roon, asigana ayadoo caguhu kaa baxeen sida ciidamo Carbeed kuu burbursanayaan oo dhagaxaan iyo buuro u fuulayso ayaa la tagaa. Dhowr bilood meelow yaallaa qofku markuu Sacuudi tago. Muuqaalkaa ilxumada leh iyo dadkaa saxaraha ku la'day ee carrada iskood ugu aasmay waa u soo laabanayaa. Muuqaal aan duubay 21-kii Julaay 2025 oo maantay laga joogo 16 maalmood ayaan kula wadaagayaa. Bal daawasho habboon.
Amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxe, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa siinayna waa nagula dilaa, waana nagala qabanaa, maahane nagala xallimayo.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo hebelow dadkaagu waa soo jeedaani, codkaaga nooga seexi. Sida aan siyaasi ku aqiinayna waxaa xigta dhulka oo cagaf la geliyo iyo xildhibaanka oo taleefonka dansada goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen, dadkiina la barakiciyey oo meeshii cagaf la mariyey. Tolkeeyo waa hurdaayey, wixiina waa lagu kala baxay, raalli ahaada soo yidhaah. Muuqaalkaas waa 21-kii Julaay, bisha maalinkaa 10 maalmood ayaa ka dhineeday oo waxay ku dhammaanaysay 31. Maantayna bishu waa 6, 16 maalmood ayaa laga joogaa. Wixii maalinkaa aan ka digaayey oo ahay haddaanba anigu siyaasi aqaano waxaa dhici doona, maantay wixii iyo wax ka xun baa dhacay. Horta dad baa maalinkaa hadalkayga qabyaaladaynayey, laakiin ninkii aan lahaa telefoonka waa dansan doonaa, Nairobi ayuu saakay farriin ka soo diray sida ay wararku sheegayaan. Horta Sinayna aniga tolkay baa deggan, ama Wacaysle ha ahaato ama Macallin Dhiblaawo ha ahaatee, shaksi ka midana inaan aflagaadeeyo iska dhaafi, ummad Soomaaliyeed xataa inaan aflagaadeeyo diyaar uma ihi. Hadal Yaasiin dhaafsanna anigu ma dhihin, laakiin anigu haddaan Yaasiin ka hadlo inaan Macallin Dhiblaawo aflagaadeeyey kama dhigna. Maantay sida wararku sheegayaan Nairobi ayuu farriin ka soo diray, dadkiina waa la barakiciyey oo suuqii waa la demiyey. Anaa hadda ka imaaday, cagaf baa ku jirta, meel kastana askariyaa taagan. Haddaba qofka Soomaaliga ah ee siyaasi dowladnimada ka soo hor jeeda natiijo ka sugaaya, waxaa dhaantay inuu asigu isku tashado ayaa dhaantay. Taasuna kama dhigna tolkay oo la barakicinayo inaan ku faraxsanahay. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa, kuma sii dheeraanayo, ma rabo kulaalaabashadiisa. Maantay ayaana iigu dambaysa Siinaay iyo Yaasiinba, waayo wax dagaala nagama dhexeeyaan aniga iyo Yaasiin. Qodobkaa waa ka soconayaa, waxaan aadayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hadal waxaa iga soo gaaraya tilmaamaya gunnimo Soomaaliyeed oo tarkoodu buuxsamay, gunnimo Soomaaliyeed oo tiriskoodu buuxsamay baa iga soo gaaraya hadal tilmaamaya.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa saacado u qabtay, sida la sheegaayo, ciidamadii qalabka siday ee dowladda Soomaaliya oo yidhi: "Degmada Doolow isaga baxa," ayaga oo Axmed Madoobe iyo ciidankiisiba ku ilaalinaya. Taasina waxay tilmaamaysaa gunnimo Soomaaliyeed oo aan ka soo waaqsasho lahayn haddii aan jawaab laga bixin, degmada Doolowna aysan gacanta dowladda soo gelin. Qodobkaa asigana halkiisaa u dhaafi maayo. Xalay muuqaal aan idinla wadaagay oo ahay beesha Warsangeli Harti Daarood inay go'aan ka qaateen maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa soo baxday warqad kaleetood oo dhiggeeda ay go'aan Dhulbahanta uga gaareen, si wada jir ahna loo soo saaray. Warsangeli 5ta sano oo ina soo aadan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay siiyeen Dhulbahante, 5ta sano oo dambana wixii gaara Dhulbahanta waxay siiyeen Warsangeli. Taas oo reeraha kaleetood oo meesha jooga waxba kama jiraan ka soo qaadaysa. Su'aasha isweydiinta mudanaasa waxay tahay: Warsangeli hadda wakhtigiyaa la taagan yahay, haddii ay ka dhabeeyaan 5ta sano ee soo socota, ma dhici doontaa in Dhulbahantana ay ka dhabeeyaan oo ay codkooda ugu shubaan beesha Warsangeli oo ayagu ay qaataan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka? Isfahankaasu say tahay ma ku soo dhammaan doona? Ayadana fikirkaaga wixii aad ka aaminsan tahay qaybta hoose igula wadaag. Muuqaalkii ugu horreeyey oo aan ka bilaabo, muuqaal uquus iyo qalbi taabasho iyo qarracan how ahay. Dad dhul saxaraa intay ku la'deen carradii duugtay ee mid lowgiisu soo jeedo, mid gafuurkiisu soo jeedo, mid aan qoobkiisu soo jeedo, mid sankiisa loo jeedo, ayaga dhan wada aasumay. Waa calool xumo meesha ugu dambaysa ee qof bini'aadana oo indhihiisa ku arko. Horta inta dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay. Dadkaa inay dad Soomaaliyeed yihiin la ii sheegay, hase haatee ma xaqiiji karo. Wax walba oo yihiinba, hadday dad Muslim yihiin Allah u naxariisto, hadday gaalo yihiinna cadaabta Allah ku fogeeyaan leetaa. Ilaahay baa ka dardaarmayba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.